Fikir ay ka qabaan xanuunada maanka oo ah tusaale ahaan inaan la daweyn karin. Waana sababta u yidhaahdaan qofku wuu ladnaaday baa la yidhahdaa, wuu bogsaday lama yidhaahdo. Marka waxaan leenahay xanuunka maanka wuxuu ka mid yahay sida xanuunada kale xanuunada la daweyn karo. Taasaa sababtay marka inay dadku isku ceebeeyaan, inay qarsadaan, inay markaa halkay odhan lahaayeen xanuunkaas ay haya ay waxyaabo kale ku sheegaan oo yidhahdaan ama jin baa haya ama waa la sixray ama waa la cawriyey, waxyaabahaas. Marka waxyaabahaas kale waxay keeneen inay hoos u dhigto dhaqankii ahaa inuu qofku markuu wax dareemo uu adeeg raadsado. Marka fariintan uga faa'iidaysana halka waxa weeyaan in xanuunkan uu ka mid yahay sida xanuunada kale xubnaha kale jirka ku dhaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aanu si gaar ah ugu eegi doono. Waxaa adduunka sanad kaste laga xusaa 10-ka bisha Octoobar xanuunada dhinaca maanka ee dadka ku dhaca, waxaana si weyn diiradda loogu saaraa islamarkaana laisugu wacyigeliyaa sidii wax looga qaban lahaa arintaasi, maadaama oo xanuunkaasina uu yahay mid dunida si weyn uga faafaya, islamarkaana la tacaalayo sidii dadkaasi wax loogu qaban lahaa, haddii noqonayso dhinaca wacyigelinta, dhinaca daweynta iyo weliba sidii loogu baraarujin lahaa xanuunkaasi inaanu ahayn mid ceeb ah oo dadku ay iska daweyn karaan. Haddaba waxaa barnaamijkan marti iigu ah Maxamed Cabdilaahi Ducaale oo loo yaqaano Cawke, kana mid ah ama ah guddoomiyaha ururka Kasmo Nafsiyadeeda Somaliland, oo ah urur inta badan ka shaqeeya dhinaca wacyigelinta caafimaadka maanka ama maskaxda. Haddaba waxaan ugu horreyn bal weydiin doonaa Cawke bal inuu marka hore warbixin guud naga siiyo, maadaama oo Somaliland dhawaan laga xusay arrintan xanuunada dhinaca maanka oo kale, bal halka xaaladan maanka waktigan ay ka marayso guud ahaan dunida iyo Somaliland adoo ku xidhiidhinaya.
Salaamano, aad baad mahadsan tahay. Intaynan u gudbin bal xaaladda maanku dunida meeshay maanta ka marayso, waxaan rabaa inaan in yaroo hordhaca u sameeyo, maadaama lagu jiro toddobaadkii ama bishii la xusi jiray maalinta maanka adduunka oo maanta kale dunida o dhan laga xuso. Marka dunidu markay aragtay ama ay ku baraarugtay xaaladda maanka iyo culisyadu dunida ku hayo, sanadkii 1992-kii ayay bilowday in maalin loo asteeyo. Marka sanad walba marka Oktoobar 10-keeda ayaa dunidao dhan isla qaadatay in laga dhigo maalinta la xuso maalinta maanka. Ujeedooyinka laga lahaana waxay ahayd in wacyiga dadka kor loo qaado, in ama fan ama khayraad ama ilo dhaqaale loo raadiyo dadka la nool xanuunada maanka iyo sidii wax loogu tari lahaa, sidii resource loogu heli lahaa. Haddaan u nimaadno su-aasha ah bal xanuunada maanku dunida halkay ka marayaan, run ahaantii aad bay xanuunadaasi culays badan uga hayaan dunida. Markaad u fiirsato daraasad la sameeyey 2000, daraasad baa sheegaysay 2011 ilaa 2021, marka 10-kaa sano ayay isbarbardhig ku sameeyeen kororka xanuunada maanka iyo kororka bulshada. Marka waxaa batayba kororkii xanuunada maanka ayaa ka dheereeya kororkii bulshada. Marka taas waxay sababtay in maanta dad 1 bilyan kor u dhaafaya ay la nool yihiin xanuunada maanka, in la yidhaahdo sideedii qof ama toddobadii qof ee dunida qof ka mid ah ayaa xanuunada maanka la nool. Innagoo haddaan usoo daadegno wacyigeenana lagu qiyaaso in saddexdii qofba qof ka midi laga yaabo inuu si uun ama markaa la nool yahay ama noloshiisa mar ka mid ah ay soo food saartay amaba uu markaa khatar ugu jiro. Marka aad buu farakul buu ka hayaa dunida ayaan odhan karnaa xanuunka maanku.
Sanadka kale maxaa halkudhig loo soo qaatay? Muxuu ahayd waxa ugu weyn la doonayay in laga hadlo?
Sanadkan halkudhigga loo soo qaatay, sanad walba halkudhig gaara ayaa lasoo qaataa. Ilaa 1994-ka ayaa la bilaabay, iyadoo markasta la eegayo bal meesha la rabo in focuska la saaro ama diiradda la saaro. Sanadkan waxaa diiradda la saaray in waxay halkudhigu ka dhigeen helitaanka adeega maanka xilliyada masiibooyinka iyo xaaladaha degdega ah. Marka waxaana la ogaaday badanaa marka masiibooyin ku dhacaan, had iyo jeer waxaa xoogga la saaraa dhaawaca iyo qofka dhaawaca dul ahaan soo gaadhay, burburka dhacay, waxyaabahaasaa xoogga la saaraa. Laakiin waxaa la ilaabaa dhaawacii qofka soo gaadhay nafsiyan. Marka in halkii qofka loo raadin lahaa adeeg caafimaad oo dusha ah keliya, isla markaana la raaciyo adeeg caafimaad oo dhankii maanka ah. Marka halkudhigaasi halkaas ayuu daaran yahay, in aan lagu koobnaanuun burburka dusha dhaawac soo gaadhay qofka, laakiin gudaha dhaawac soo gaadhina maskaxda lagu hayo.
Marka Somaliland laga hadlayo, inta badan dhibaatooyin badan baa ka jiro dhinaca bulshada oo kale, tusaale ahaan oo kale ha noqoto burburka qoysaska, ha noqoto dhibaatooyinka masiibooyinka soo noqnoqda, ama qof meherada ka gubatay ama suuqyo gubtay ama dad abaara kusoo noqnoqdeen xooluhu ka baxeen.
Dadkaas oo kale qaab noocee ah ayaad odhan kartaa xaaladaha noocaas oo kale ah, maadaama sanadkan halkudhig loo qaatay in dadka dhibaatooyinka wajahaan oo kale in diiradda la saaro, dadkaas oo kale sidee bay arrimahan oo kale, arrintan oo kale halkudhigan kale u saameyn karaya ama looga hadli karaya?
Inagoo ka faa'iidaysana halkudhigga sanadkan la qaatay oo ah helidda adeeg maanka, waxaan odhan karnaa markaa tusaalahaan qofka wax ku dhacaan oo ama qoys ka burburo ama hanti ka burburto, halkii xoogga la saari lahaa in qoyskii uun laysu keeno, in la raaciyo adeegii dhanka maanka oo qofkii daraasad lagu sameeyo dhaawac intee la eg ayaa inta inoo muuqata maahay in aan inoo muuqani ay gaadhay, caafimaadkiisii maanka inteeba waxyeeleeyey. Waayo caafimaadka maanka waxaa la yidhahdaa waa in qofku waxyaabaha soo gaadha uu la tacaali karo, waxyaabahan aynu stresska nidhaahno, oo marka wax ka burburaan wuxuu dareemaa stress. Stresska marka ma la tacaali karaa qofku ayaa ka mid ah waxyaabaha keena la odhan karo caafimaadkiisa maskaxdu uu fiican yahay. Marka burburkaas oo kale ay dhacaan ama qofku wax waayo, caafimaadkiisa maanka ayaa wax gaadhi karaan. Marka in aan la eegin waxan ka burbur, inaan la eegin ee la eego maankiina la eego,
Physicalkiisa kale inaan leeyahay, qofka mentalkiisa iyo dareemadiisa kala duwan. Way marka Cawka laga hadlayo Somaliland oo kale, bal ka waran adeegyada dadku ay helaan marka laga hadlayo xanuunada dhinaca maanka oo kale, ama daweyntooda ha noqoto ama la talintooda ha noqoto?
Adeegyada ay maanka ee ay dadkanu helaan, iyadoo dunida la yidhaahdo marka hore wuxuu ku jiraa meelaha neglectedka, meelaha la dayacay ayuu ku jiraa adeegyada maanku, innaguna uu ka sii xag jiraa. Sababo badan ayaana u sababa. Waxaa ka mid ah iyadoo aan jirin xarumo ku filan dadka oo adeegaa lagu bixiyo, iyadoo aan ay yaryihiin dadka adeegyadaa bixin kara oo professionka ama xirfaddaa soo bartay, iyadoo dhaqaalaheena uu iska kooban yahay, iyadoo laga yaabo inaan dowladda aanuba ugu jirin siyaasad cad oo ku saabsan in arrinkaa xoogga la saaro. Marka waxaan oran karnaa adeegyada dhanka maanka waddankeena wuxuu ku jiraa meelaha ugu hooseeya. Waxaa kaloo qayb ka noqon karta in dadka xataa dhaqan ahaan inay soo raadsadaan adeegii uu meesha ka maqan yahay, iyagoo uu meesha ku jiro in wixii la odhan jiray stigmaha ama ay wixii ka baqayaan inay sheegaan qofku markuu wax yar dareemo.
Way marka idinku urur baad samayseen dhalinyaro baratay culuntan cilmiyada xanuunada dhinaca maanka oo kale ama maskaxda oo kale. Idinku maxaad door noceed ayaad ka qaadateen ama aad doonaysaan ka qaadataan sidii dadkaasi loo wacyigelin lahaa ama xaaladooda magaranaysa loola tacaali lahaa?
Ururkan aanu sameynay ee ururka kasmo nafeedyada Somaliland, markuu arkay baahida waddanka ka jirta oo hadday tahay dhanka bulshada oo aan wixii ku baraarugsanayn, aan dhibaatooyinka ku baraarugsanayn nafsiyan ee ay la nool yihiin, meel ay adeeg u raadsana aanay jirin, waan isu nimi. Marka muddo 2 sano laga joogo ayaanu sameynay ururkan, inkastoo uu sanadkan qaatay sharciyadiisii liisankii aanu helay. Marka waxyaabaha noo qorshaysan oo nagu dhaliya waxa weeyaan, number one, in kor loo qaado wacyiga dadka oo lagu baraarugsanaado in xanuunkan, xanuunada nafsiga ama xanuunada maanku ay la mid yihiin sida xanuunada kale oo ay aqoon u yeeshaan, waa qodob. Qodobka labaad, in la yareeyo stigmaha waxa la yidhahdo ama in xanuunkan ceeb loo arko. Qofku hadduu wax dareemo uu wixii sheegan karo, oo sida maaragtay marka uu xubin jirkiisa ka mid markay xanuunto sida uu adeega u raadsanayo inuu kana u raadsan karo, haddii maanka uu wax ka dareemana uu raadsan karo. Inaanu kor u qaadno, aanu tababaro bixino ama capacity-ga iyo wacyiga guud ee bulshada intii dee tamarteeda aanu kor u qaadno. Marka inahaas ayay tahay sababaha aanu u sameyno ururkan.
Way waxaa jira maadaama oo dadku ay mar mar ka dambeysa ay sii helayaan adeegyo kala duwan, nolosha sii ballaaranayso, isla markaana waxyaabahan internetka, social mediahu iyaguna ay saameyn sii keenayaan, shaqa la'aanta dhalinyaraduna inta badan ay sii badanayso waqtigan. Waxyaabaha ugu badan ee dadkaasi soo food saaro waxaa ka mid ah in dadka xanuunadan magaranaysa dareenada dhinaca maskaxda oo kale, ama ha noqoto depression ku dhaca qofkii ama niyad jab ama noloshii naco, waxyaabahaasoo dhan ba inta badan aad muddaa inay waqtiyada dambe ee casriga ah aada u soo noqnoqonayaan. Arrimahaasoo kale sidee baad is odhan kartaa bulshada ama dhalinyarada oo inta badan ah Somaliland lagu tilmaamo 75% in ka badan oo shaqa la'aan hayso, xaaladaha noocaas oo kale sidee bay u saameeyaan dadka xanuunadan la soo darsay dhinaca maanka oo kale?
Waxaan odhan karnaa waxyaabaha iminka aad sheegtay waxay ka mid yihiin waxyaabaha keena xanuunada maanka. Marka la eego waxyaabaha keena, waxyaaba aad u fara badan ayaa keeni kara.
Oo social media dabcan qayb ka yahay, oo ama ha noqoto caafimaadkiisa guud oo qofka waxyeelayo, ama ha noqoto nafsiyan qofku inuu ku abuuro in kalsoonidiisa hoos u dhacdo. Xanuuno badan baa jira. Marka laakiin waxay dhahaan saddex waxyaabood bay u qaybiyeen oo waaweyn waxyaabaha keena xanuunada maanka. Waxay dhahaan waa biological iyo psychological iyo social. Marka biological waa waxyaabo jirka bini aadanka siduu u shaqeynayo haddii wax ka khaldamaan, oo tusaale ahaan fariimaha maskaxda gaadhay oo kale haddii ay balancekii loogu talagalay aanay lahayn, balancekii uu ka yaraado. Hidda geneticska ama xagga hidde-sidahoo kale ayaa dadka qaar u nugul yihiin. Xagga psychological waxay noqon kartaa in tusaale ahaan yaraantiisa qofku waxyaabo uu la soo kulmay ay hadhow marka dambe ku keenaan markuu weynaado xanuunada nafsiga ah. Waxaa ka mid ah qofka shakhsiyaddiisa, nooca qofka shakhsiyaddiisu tahay ayaa u nugleyn kara inuu xanuunada keeno. Xagga socialka ayaa iyana qayb ka noqon kara waxyaabaha keena. Marka dhalinyarada waxaa la yidhaahdaa waa nambarka ugu badan. Had iyo jeer yaraanta ayay waxaan ayuu meelaha ka soo bilaabma ay tahay, laakiin wuxuu soo ifbaxaa xilliga 19 jir iyo wixii ka dambeeya ay inta badan soo nambarka ugu badan ay soo ifbaxaan. Waxaana la yidhaahdaa 100kii qof ee dunida xanuunsanayaba hal qof ayaa isu dila xanuunada maanka haddaanu helin adeega ugu baahnaa. Dhalinyaradana waxaa la yidhahdaa inta udhexaysa 15 ilaa 19 waxa koowaad ee u dhintaanba waa xanuunada maanka.
Way haddii aynu gebagabada ku siqidna, marka laga hadlayo tusaale ahaan oo kale dadka Soomaalida oo kale, waxaad moodaa in ay yihiin bulsho dhaqanka marka laga eegayo dhaqankoodu aanu ahayn dhaqan dadka noocaas oo kale ama xanuunadaasi la nool soo dhaweeya, daryeelkooda ka shaqeeya, u adeega. Marka taasoo kale sidee bay dadkaasi xaaladooda uga sii dari kartay haddii aan la helin in dadkaasi la caawiyo ama magaranaysaay taageero la siiyo?
Soomaalidu waxay leedahay dhaqan oo dee inaguna bulshooyinka Soomaalida aan ka mid nahay. Waxaa jira dhaqan ah fikir ay ka qabaan xanuunada maanka oo ah tusaale ahaan inaan la daweyn karin. Marka waana sababta u yidhaahdaan qofku wuu ladnaaday baa la yidhahdaa, wuu bogsaday lama yidhaahdo. Marka waxaan leenahay xanuunka maanka wuxuu ka mid yahay sida xanuunada kale xanuunada la daweyn karo. Taasaa sababtay marka inay dadku isku ceebeeyaan, inay qarsadaan, inay markaa halkay odhan lahaayeen xanuunkaas ay haya ay waxyaabo kale ku sheegaan oo yidhahdaan ama jin baa haya ama waa la sixray ama waa la cawriyey, waxyaabahaas. Marka waxyaabahaas kale waxay keeneen inay hoos u dhigto dhaqankii ahaa inuu qofku markuu wax dareemo uu adeeg raadsado. Marka fariintan uga faa'iidaysana halka waxa weeyaan in xanuunkan uu ka mid yahay sida xanuunada kale xubnaha kale jirka ku dhaca, isla markaana qofka ay tahay inuu adeeg raadsado oo cidda xirfaddaa baratay uu adeega u raadsado.
Way ugu dambeyntii maxaad is leedahay arrimahan waxbaa laga qaban karayaa ama waa magaranaysaay xal bay u noqon karaysaa si looga hortago ama dadku ugu wacyigoodu kor u qaado si ay dadka xanuunadan la nool oo kale magaranaysaay ay u taageeraan, dadkan xanuunadan la nool laftooduna ay xaaladooda ula socon karayaan?
Axmed, waa su-aal aad u wanaagsan. Anoo ku hadlaya afka ururka kasmaal nafeedyada Somaliland, waxaan rabnaa fursad inaan uga faa'iidaysano inaanu halkan fariin usoo marino bulshadeenna oo aynu nidhaahno xanuunada maanka waxyaabaha aynu kaga hortegi karno waxaa ka mid ah horta shakhsi ahaan in aynu nidhaahno qofku isaga marka hore ka mas-uula caafimaadkiisa maanka. Waxyaabaha uu kaga hortegi karo waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu badan la yidhaahdo xanuunada maanka waxay u yihiin meelaha ay ka bilaabmaan waxa weeyaan qaabka fikirkiisa. Waxaa jira wax la yidhaahdo automatic negative thoughts, ama qofku inuu si isagoon ogeyn uu u fikiro si taban oo siyaabo taban buu u fikiraa. Waxaa laga yaabaa inuu adigoo erey ku yidhi ereyga uu si khaldan u turjunto, ama wax uu rabay inay si u dhacaan ay sidii u dhici waayaan, deedna fikir baa kusoo dhacaya ah inuu dhanka khaldan wax ka eego. Taasina waxay sababaysaa in dareenkiisa wax ka bedesho. Dareenkaasna wuxuu sababaya in marka dabeecadihiisii ama tallaabooyinka uu qaadaya ay saameeyaan. Marka inaynu waxaa la yidhahdaa maalintii qofka maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaa sida daraasadu sheegaan ilaa 6000 oo fikir. 6000 80% waa negative, waa fikir taban. 90%na wuu kugu soo noqnoqonayaa. Yani 6000 ee maalintaad ku fikirayso micnaheedu maaha inaad 6000 oo fikir oo cusub aad ku fikirtay, laakiin waxaa kugu soo noqonaya hal fikir ayaa intaas jeer kugu soo noqon, laga yaabo inuu taban yahay ama negative yahay, kaasoo caafimaadkaaga maanka markaa sabab ku keenaya. Marka waxaan leenahay fariintu waxa weeyaan shakhsi ahaan inaad ogaan karto waxaad ku fikiraysaa ma tahay wax saxa.
Haddii aanay wax saxa ahayn oo aad leedahay tusaale ahaan waa wax khaldan, ama aad qofka aaminsan tahay inuu wax khaldan rabo inuu kugu sameeyo, ama uu si khaldan ereygaa uga jeeday, wax caddayna ma haysaa. Marka saasoo kale marka hore aad uga fikirtid, waxay sababaysaa inaad fikirka marka xal u hesho, inaad dareento fikirka kugu soo noqnoqonaya wuxuu yahay, oo aad deedna fikirka meel aad kaga iman karto. Oo waxay dhahdaan tusaale ahaan fikirka kugu soo noqnoqonaya isku day inaad fahanto meeshuu ka imanayo, wuxuu ku sababaysan yahay, deedna waqtigeeda un la sug, laakiin yaan noqonin wax mar kasta kugu soo noqnoqda. Community-ga guud ahaan fariinta aanu gaadhsiino waxa weeyaan inaynu yani waxaa la yidhahda stigmaha ama inuu xanuunkan dadka la noole inay la mid yihiin dadka xanuunada kale la nool, inaan la ceebeyn, lagu dhaleecayn, ereyadan waalida aan la isticmaalin, la odhan karo simply qofkaas uu xanuunsanaya, dhakhtarna wuu u baahan yahay. Isla markaana in lagu dhiirigeliyo bulshadu inay soo raadsato adeeg. Qofku markuu wax dareemo inuu sida xanuunada kaleba u sheegayo, uu kana u sheegi karo oo adeeg soo raadsan karo. Marka waxay ka tari kartaa waxyaabahaasi in hoos loo dhigi karo lagana hortegi karo xanuunadan maanka. Dhanka dowladda kale waxaan odhan karnaa inaynu ku dhiirigelino in marka had iyo jeer ay aafooyin ku dhacaan, sida halkudhiga sanadkan uu yahay, aanay xoogga saarin un burburka dusha. Markaad qofka noloshiisii badbaadiso, wuxuu kaga tegi karaa dhaawacyo kale oo maskaxiyana. Marka shaqadii weli mayna dhamayn baan leenahay. Tusaale ahaan cid baa wax ku dhaceen, waad soo badbaadisay, shil gaari baa dhacay, waad soo badbaadisay, dhakhtarkaad geysay, dawadii baa la siiyey, qofkii waa la sii waa la fasaxay. Marka shaqadii ma dhammaan baan leenahay. Waa in dib loola kaashado dadka aqoonta ku takhasusay, la eego markaa dhaawac nafsiyan oo intee leeg ayuu qofka soo gaadhay. Waayo waxaa la yidhahdaa haddii caafimaadka maanku aanu jirin, caafimaadkii kale jirkuna ma jirayo, labadii saameyn bay isku leeyihiin. Dowladda sidoo kale waxaynu ugu baaqaynaa in ay siyaasad cad ka yeelato oo shaqooyinka la qabanayo o dhan ay ku lamaanayso xanuunada maanka, inay budget go-an u samayso, maadaama uu dunida ka yahay waxyaabo aada neglected ah oo aan wax badan laga qaban. Marka inahaasi waa fariimaanu is leenahay gaadhsiiya maanta oo anagoo ka faa'iidaysana maalinta xuska maanka adduunka.
Waayahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdilaahi Ducaale Cawke oo ah guddoomiyaha ururka Kasmo Nafsadeeda Somaliland, oo bartan aan wax kaga weydiinayay amuur ku saabsan cudurrada dhinaca maanka, iyada oo lagu jiro toddobaadkii la xusi jiray adduunka oo dhan xanuunada dhinaca maanka. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan ka tegay asalaamu calaykum.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.